Wadahadallo u dhexeeyey taliyayaasha ciidamada dalalka Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasi oo la doonayey in xoogga lagu saaro aagag muhiim ah oo ku yaala soohodinta, ayaa ku soo dhammaaday ismariwaa, iyadoo lagu guuldaraystay in la yareeyo is-afgarawaadyada ka dhexdhaca ciidamada, kuwaasi oo sababay isku dhacyo dhimasho keena labada dhanba. Wasaaradda difaaca ee dalka Hindiya ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay iyadu bixisay talooyin wax ku ool ah, laakiin dhinaca Shiinaha bay tiri aan laga helin haba yaraatee soo jeedin macquul ah iyo wax laysku raaci karo. Balse afhayeen milatariga Shiinaha u hadlay wuxuu sheegay in Hindiya ay ku dheggan tahay dalabyo aan macquul ahayn, balse keliya uun dhib ku sii daraya wadaxaajoodka. Taliyayaasha labada ciidan ayaa ku kulmay wadahadallada Axaddii kadib muddo 2 bilood ah goobta Moldo oo ku taalla dhanka Shiinaha ee aagga Ladakh. Labadani dal oo ay ciidamadooda tobannaan kun oo askari ah, kuwaasi oo ay taageerayaan madaafiicda, taangiyada iyo diyaaradaha dagaalku, ayaa isku hor fadhiya soohdinta. Tan iyo bishii Februari, Hindiya iyo Shiinaha labaduba ciidamadooda waxa ay kala baxeen goobo ay iskaga hor yimaadeen oo ku yaala dhinacyada koonfureed iyo waqooyi ee Pangong, oo ah haro baraf leh oo dherarkeedu dhan yahay 14,000 oo fiid, iyagoo sidoo kale sii wada soo daadguraynta ciidamo dheeraad ah. Inkasta oo wadahadallada Axaddii ay muujinayeen sida taliyayaasha ciidamadani ay diyaarka ugu yihiin nabad lagu soo afjaro xiisadda, ayaa haddana taasi ilaa haatan aanay muuqan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.